Asxaabtayda qaaliga ah, subax wanaagsan meel kastoo dunida ka joogtaan. Kusoo dhawaada barnaamijkeena ciyaaraha aan kaga hadli doonaa ciyaaraha maanta la ciyaari doono ilaa galabta ilaa caawa la ciyaarayo iyo wararka ugu xaasisan ee kubadda cagta. Ciyaarta ugu horeysa ee laga ciyaarayo horyaalka Premier League waa ciyaarta dhex mari doonta labada kooxood ee Liverpool iyo Burnley oo soo dhici doonta 2:30 saacadda Geeska Afrika. Xaqiiqooyinka iyo rikoodhada labada kooxood. Burnley ayaa ahayd kooxdii masiibada ugu horeysay ee Liverpool ciyaareedkii hore ka jebisay rikoodhka ahaa 68 ciyaarood oo ahaa inaan lagaga badin garoonkooda Anfield, waxaana kooxdani marti ugu ahayd Reds si lama filaan ah 1-0 ugu garaacday kooxda Liverpool ee joogtay garoonkeeda Anfield. Burnley oo lagu naanaysay Clarets ayaa waxay maanta u dagaalami doontaa guusheedii labaad oo xidhiidh ah ay Liverpool kaga gaadhaan Anfield markii ugu horeysay tan iyo xilli ciyaareedkii 1984 ilaa 1985 iyo 1900. Sidoo kale si lamid ah waxay saameysay sidaas oo kale 1996 ilaa 96 oo kale. Liverpool ayaa 10 jeer garaacday Burnley 14 ciyaarood ay isaga horyimaadeen horyaalka Premier League. Afar laba kalena waxaa badisay Burnley, halka laba ciyaarood ay barbaro ku kala dhamaysteen. Liverpool ayaa kooxda keli ah laba guuldaro isku xigta u xambaareysay garoonka Anfield. Waxaa ugu dambeysay lagu dambeeyay xilli ciyaareedkii 2014-15 iyo 2016-17, taasoo Crystal Palace saddex jeer kaga badisay. Liverpool saddex mar oo keliya ayaa kulinkii ugu horeeyay xilli ciyaareedka lagaga badiyay garoonkeeda Anfield muddo 55 sannadood ah. 8dii sannadood ee ugu dambeeyay way ku wada guuleysanaysay kulamadooda ugu horreeyay xilli ciyaareedka. Guuldaradii ugu dambeysay ee kasoo gaadhay ciyaar noocan oo ahayd waxay 2003 ilaa 2004 Chelsea kaga badisay 2-1. Liverpool waxaa labada ciyaartooy kale ahaa Thiago Alcantara iyo Henderson ayaa usoo kacay ciyaartana inay ka qayb noqdaan la filaya. Kooxda Burnley waxaa dhaawacan ciyaartooyga Stephens, Kevin Long ayaa diyaar ah kulankan. Sidoo kale waxaa diyaar u ah kulankan Ashley Barnes iyo James Rodriguez iyo Chris Wood. Kooxda Man City ayaa iyaduna maanta martigelin doonta kooxda Norwich City, ciyaartaas oo soo dhici doonta 5ta galabnimo oo ka mid ah ciyaaraha maanta horyaalka Premier League laga ciyaarayo. Xaqiiqooyinka kulankan: kooxda Man City ayaa wada guuleysatay dhammaan saddexdii ciyaarood ee ugu dambeeyay horyaalka Premier League ee garoonka Etihad Stadium ku qaabishay Norwich City, waxaana ka dhalisay 14 gool, halka hal gool oo keliya laga dhaliyay. Ciyaartii ugu dambeysay waxay July 2020, taasoo City 5-0 kaga basay. Dhammaan tartamada Norwich City laba jeer oo keliya ayay ka guuleysatay 31 ciyaarood ee booqatay Manchester City oo joogta garoonkeeda. 22 laga badiyey iyo toddoba barbaro ah ayaa ay kulamada kalena kusoo dhammaadeen. Laba jeer oo Norwich City ay ka basay Man City ayaa ahaa Sebtembar 97kii iyo 2013kii. Kooxda difaacanaysa horyaalka laba mar oo keliya ayay guuldarooyinkan kala kulmeen garoonkeeda Etihad 58kii ciyaaroodii ugu dambeeyay horyaalka Premier League, halka 48 ay badiyeen, sideed kalena ay barbaro galeen. Manchester City ayaa saddex jeer lagaga badiyay shantii ciyaarood ugu dambeeyay horyaalka Premier League xilli ciyaareedkii 2021kii. Sidoo kale kooxda Man City waxaa ka maqnaan doonta da'yarkooda Phil Foden oo lugta ka dhaawacan, laakiin Gundogan oo garabka wax ka noqday ciyaartii Tottenham ayaa kasoo degay, siduu Pep Guardiola xaqiijiyay inuu kusoo bilaabmi doono ciyaarta maanta. Iyadana waxaa ka mid ah ciyaaraha maanta la ciyaari doono horyaalka Premier League kooxda Aston Villa oo u martigeli doonta kooxda Newcastle, ciyaartaas oo bilaabmi doonta 5ta galabnimo. Ciyaaraha horyaalka La Liga laga ciyaari doono waxaa ciyaarta ugu horeysa waxay noqonaysaa Granada oo martigelin doonta Valencia, ciyaartaas oo soo dhici doonta 8:30. Espanyol iyo Villarreal iyaguna ciyaar dhex mari doonta. Ciyaarta ugu dambeysa horyaalka La Liga maalinimada Sabtida waxay noqon doontaa Athletic Bilbao oo martigelin doonta Barcelona, ciyaartaas oo soo dhici doonta 11ka habeenimo. Ciyaartoyda Barcelona ka maqnaan doona waxaa ka mid ah Aguero, Pique iyo Dembele iyo Ansu Fati. Sidoo kale Athletic Bilbao waxaa ka maqnaan doona Democracy, Yuri, Caba iyo Cordoba. Saddexdii ciyaarood ugu dambeeyay ee labadan kooxood wada ciyaaraan, laba ciyaarood Barcelona baa badisay, hal ciyaarna Athletic Bilbao ayaa badisay. Horyaalka Serie A ayaa bilaabmi doona maanta.
Ciyaarta ugu horeysa oo lagu bilaabi doonaa waa Hellas Verona iyo Sassuolo oo soo dhici doonta 7:30. Ciyaarta kale iyaduna ciyaaraha lagu bilaabayo waxaa ka mid ah Inter Milan oo martigeli doonta Genoa oo ciyaartaas oo bilaaban doonta 7:30. Kooxda Inter Milan ayaa bilaabi doonta inay bilowdo difaacashadeeda horyaalka Serie A. Kooxda Inter Milan ciyaartoyda ka maqan waxaa ka mid ah Alexis Sanchez, Eriksen, Lautaro Martinez waa ciyaartoyda muhiimka ka maqan bay kamid yihiin kooxda Inter Milan. Shantii ciyaareed ee ugu dambeeyay iska hor yimaadeen labada kooxood shantii ciyaarood. Wararka kale ee kubadda cagta maanta waxaa ka mid ah tababaraha kooxda Man United ayaa shaaciyay in Manchester United ay socoto howl ay doonayeen inay kaga dhaadhiciyaan Paul Pogba uu sii joogo Old Trafford uu ka saxay heshiis cusub. Waxaanu iftiimiyey inay jiraan wadahadallo meel fiican maraya. Paul Pogba dhammaadka heshiiska ay ka hadhsan 10 bilood oo keliya. Man United ayaa doonaysa inay ka saxeexdo qandaraas cusub oo si weyn sare ugu qaadaya mushaharkiisa oo hadda uu qaata 290,000 si ay uga horjoogsaday inuu bilaash kaga tago dhammaadka xilli ciyaareedka. 28 jirka Man United kusoo iibsatay 89-ka milyan oo geni ay kaga soo iibsatay kooxda Juve 2016-kii ayaa waxaa halis ugu jiray inay lumiyaan, iyadoo weliba kulankii Sabtida uu wacdaro ka dhigay, taasoo afar gool oo caawin uu sameeyey. Tababaraha Man United ee maanta la hadlayay warbaahinta ayaa la weydiiyey inuu faahfaahin ka bixiyo qorshaha kooxdiisa ee Paul Pogba. Wuxuu ku jawaabay: "Hagaag, waxaa jira wadahadallo socda oo wakiilada Pogba iyo kooxda. Aniga Pogba halkan waxaan ku wada shaqeynaa maalin walba. Waxaanu isku daynaa inaanu horumar ka sameyno kooxda, nafahayaga u raaxayno markaanu guuleysanay iyo markaanu faraxsanayba." Wargeyska The Athletic ayaa toddobaadkan sheegay in Pogba uu haysto dalab heshiis cusub oo uu ku noqonayo ciyaartoyga ugu mushaharka badan horyaalka Premier League, halka Man United diyaarisay 400,000 ay toddobaadkii sii doonto. Tababaraha reer Norway ayaa waxaa kaloo ka hadlay xaaladda laacibka reer England Jesse Lingard oo amaah kaga soo laabtay, laakiin mustaqbalkiisa sugaya maadaama uu doonayo inuu boos joogto ah oo u muuqato inaanay ka helin Red Devils. Waxa ay ila tahay muhiimadda koowaad Jesse ay tahay inuu kooxda ka mid ahaado. Waxay ila tahay in markasta kooxda uu ciyaarayo ay Man United tahay, muhiimaddu ay noqonayso kooxdan. Waxaan rajeynayaa inuu guulo waaweyn ay wada gaari doonaan. Aniga tababar ahaan kooxda waxaan haystaa, way adagtahay inaan idhaahdo ma ciyaartoyda qaarkood, laakiin haddana waxba kama qabo marka aan shaxda hore ka reebayo ciyaartoyda. Jesse wuxuu soo laabtay isagoo taam ah, si fiican ugu soo ciyaaray kooxda West Ham, sidoo kalena qaab ciyaareed wanaagsan ku jira. Sidoo kale tababare Solskjaer wuxuu xaqiijiyay in Amad Diallo uu bixi doono kooxda, amaah loogu diri doono siduu qaab ciyaareed wanaagsan tayo fiican ah kusoo laabtay sanadka dambe oo si uu helo boos joogto ah oo kooxda doonayo ku habboonna loo diri doono. Asxaabta qaaliga nagu xidhan, barnaamijka ciyaaro intaasi ku eegaya. Asxaabta nagu cusubna subscribe-ta iyo like-ta iyo share-ta noogu dara.